Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa min kaloo aan ku kulmayno baahinteena caweysnimo. Qodobada caawa isku dul taagi doona, saaxiibayaal, waxaa ka mid a: maxaa ka soo kordhay ama halkee ayay isla marayaan xaaladda shirkii ka socday bariga gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyo jawiga magaaladaas iyo xaaladii shirka iyo khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac ee shirkaasi waday. Sidoo kale waxaan isu taagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo saddex xisbi qaranba isugu yeedhay maalinta beritoora kulan deg deg ah. Maxaa uu daaran yahay kulankaasi ama maxaa uu daaraan doonaa? Qodobada la hadalhayo in lagaga wada hadli doono ee xasaasiga ah iyagana mid iyo laba isla wadaagi doona. Kooxaha huwanta ah warbaahintooda afka dheer leh ayaa fuustadii ugu weyneyd kusoo riixaya taliye Maxad Cambaashe. Iyana qodobkaa waa isu taagi doonaa. Waayo, qodobada iyo kuwo kale ayaynu wadaagaynaa, saaxiibayaal. Inta ka horeysa soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay muuqaalka kusoo biir, haddaad hore nula joogtayna sii share garee, halka hoosena aragtida commentiga noogu reeb, saaxiib. Soo dhawaada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la cilaamiyey ama jira musharaxiin cilaamiyey musharax madaxweyne oo ugu horeeyo ninkiina Jabuutaawi oo musharaxa iyo niman kaloo fara badan ayaa musharaxnimo cilaamiyey. Shirkii halkaa ka socday waxaa jira laba garab oo uu kala qaybsan yahay. Garabka koowaad waa garabka Firdhiye uu hogaaminayo ee dhammaystirka waxaa loogu magac daray maamulka Khaatumo. Garabka koowaad waxaa hogaaminaya ninka Cabdiqaadir Firdhiye loogu magac daray ee aamisay fikirka dhammaystirka waxaa loogu yeedhay maamulka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Garabkaasi saynu habeen hore iyo habeenadaba isha ku haynay ama diiradda ku saarnay, waxaa hirgalay riyadoodii, waxaana u qabsoomay shirkoodii ay doonayeen ama damacoodu ahaa in maamulka Khaatumo ee bariga gobolka Sool iyo weliba sidoo kale nimankii loo yaqaanay Maakhir oo si awooda oo muquunisa lagu marsiinayo in dhammaystir maamul ah loo sameeyo, looguna magac daro maamul goboleedka Waqooyi Bari. Hawshaa waxaa dabada ka riixaysa xukuumadda ama dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ujeedkiisu uu daaran yahay cidhiidhi iyo culays uu saaro Puntland iyo Somaliland oo qeyb uu ka jaro, iyo weliba sidoo kale inuu noqdo ama uu waxa weeye la baxo aabaha federaalka wax loo yaqaano, oo maadaama saddex maamul goboleedo hore, afar maamul goboleedo hore uu sameeyey, haatanna maamul goboleedkii lixaad iyo ka Banaadir oo la hadal hayo uu sameeyo. Ujeedkiisu waa kaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud khatar fara badan oo uu maamul goboleedka ka dhexli doono ayaan xisaabta ugu jirin xilliga doorashooyinka la gaadho. Hadda Xasan keliya waxaa u muuqata isaga colaadda uu hayo ninka la Deni, laakiin uma muuqato colaadda ka dhalan doonta marka tartan madaxweyne ee Daarood iyo Hawiye ay noqoto maamul goboleedkani. Dee hayb buu leeyahay, khatarta ka dhalan doonta uma muuqato. Soomaaliya waxay yeelan doontaa toddoba ama lix maamul goboleed oo ka Banaadir laga gaadhsiin maayo, laakiin lix maamul goboleed oo afar Daarood tahay, saddex Daarood tahay ayuu yeelan doonaa. Waayo, waa khatarta ugu weyne Xasan waajihi doona. Garabkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka wado ee Firdhiye ee doonaya inay sidoo kale beesha Warsangeli ku gowracaan saldanadoodii iyo ciidamadoodii iyo saraakiishoodiiba, waxay si cad u sheegeen inaanay arrinta bartaa ka socda qayb ka ahayn. Laakiin loo joojin maayo. Ujeedka Xasan marka laga tago inuu Danay cidhiidhi saaro, ujeedada labaad ee uu doonaya waxa weeye inuu cuuryaamiyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland, maadaama qoladanu haatan aanay Berbere wax kala soo degin ee ay kala soo degto Boosaaso. Maamul goboleedka markuu dhamaystirmo, waxa uu ku dadaali doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in dekeda Laasqoray ay dowladda federaalku dhisto, maamul goboleedkaasina uu gacanta ku dhigo, sidaana ay noqoto deked ay maamul goboleedkan wax kala soo degaan. Waana mid ka mid a cuuryaaminta lala doonayo maamul goboleedka Puntland iyo cidhiidhiga iyo culayska la saarayo Somaliland. Xasan ujeedooyinkaas oo dhan waxa uu sameynayaa si uu Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhahdo Siciid Cabdulaahi Deni iilka u leekaysiiyo. Sidoo kale Somaliland oo 30kii sano u dambeeyey dhulkan gacanta ku haysay ama gobolka Sool iyo nawaaxigiisaba, loo muujiyo in haatan Somaliland ay laba dhinac u qaybsan tahay oo dhinac kasoo go'ay. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee Xasan ka leeyahay ama hadafyada ugu waaweyn ee uu ka leeyahay aasaaska maamul goboleedkan ayaa fikraddaas ah. Intaa marka laga yimaado, 17-ka xildhibaan ee laga soo xuli doono, Xasan waxa uu ku dadaalayaa inay noqdaan kuwo u codeeya marka doorasho la gaadho. Laakiin khatarta ma oga qabyaalada baasha la dhaha meel laysma taagtee. Maamul goboleed Daaroodiisama ayuubuu noqon doonaa, madaxweynaha Daarood Ama madax Daarood tartamaysa ayaa kaga saami badnaan doona xildhibaanada barta kasoo baxaya. Waayo, garabka uu Xasan Sheekh Maxamuud foodsaaraha u yahay ee Cabdiqaadir Firdhiye oo guulaystay, howlahooduna u qabsoomeen bay xalay noo joogtay. Garab haddaba ayaa jira shirkan ka aamusay oo aan la garanaynin ficilka iyo falka ay maagan yihiin. Garabkaa waxaa hogaaminaya Cabdiqaadir, ninkii loo yaqaanay Cabdirasaaq Firdhiye. Garabkaa waxaa hogaaminaya ninkii loo yaqaanay, hadalilmaan kuma jire, Cabdirasaaq Khaliif, iyo weliba sidoo kale ninkii loo yaqaanay Atash, ninkii loo yaqaanay Crash. Waxaana u guddoon ah ninkii loo yaqaanay Gala Dagaalka ee Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si weyn u qaadacay waxa ka socda Laascaanood, islamarkaana la fikir iyo aragti noqday beesha Warsangeli, saldamadoodii, dhaqankoodii. Gruubkaas oo wareeg dhexe yaro guulaystay oo aad mooddo inay shirka cidhiiri saareen, laba cishana baajiyeen, ayaan haatan loogeyn meelay jaan iyo cidhib dhigeen iyo ujeedka ay soo wadaan iyo waxay doonayeen. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, haddii ay dhamaystirka maamul goboleedka ka gudbaan, bisha sideedaad doorasho ayaa la gelaya, rag badanna waa sharaxan yihin. Doorashada ka dhici doonta Laascaanood ma lagu heshiin doonaa ama ma noqon doontaa mid si nabada uga dhacda, ama qoodha bartaa ragga ku loolamaya ay ku heshiiyaan kursiga yara banaanka iyo saxaraha bartankiisa yaalla? Doodaa iyo su-aashaasna waa calaamatu su-aal farta wadnaa loogu hayo. Sidoo kale waxaan la ogeyn iyaguna shirkan ka aamusay madax badan oo kasoo jeeda Buuhoodle, saraakiil badan iyo madax dhaqameedka qeyb ka mid oo iyaguna ka aamusay. Si kastaba ha noqotee, bal waxaynu eegi doonaa shirka Laascaanood waxa uu godo dhigto iyo barta ku gebagaboobo. Waayo, kooxaha huwanta ah miidiyaha u gaarka u adeega ayaa fuustadii ugu weyneyd waxay kusoo riixeen Mahad Cambaashe. Ninkii Mahad Cambaashe ayaa fuustada ay kusoo riixeen, ay leeyihin haatan wadahadal baa u socda, Khaatumo waa goosanaya. Bal marka hore waxaynu dhegaysanaynaa warbixintan mid ka mid a warbaahinta huwantu sida wacan ugu luuqeynaya oo u diyaariyey. Bal marka hore aan dhegeysano.
Markana Mahad Cambaashe oo ka mid ah howlgallada ugu waaweyn beelweynta Dhulbahante ayaa wadahadal lala galay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay inuu Mahad Cambaashe aqbalay wadahadal uu la galo garaadada SSC Khaatumo. Hadda waxaa lasoo warinaya inuu Mahad Cambaashe ku dhow yahay inuu hubka iyo gaadiidka iyo raggaad hubaysanba uu ku wareejiyo beelweynta uu ka soo jeedo. Macluumaadka iyo xogahan helayna waxay leeyihiin marba marka ka dambaysa Mahad Cambaashe wuxuu u soo dhowaanayaa in uu beeshiisa la midoobo, laakiin waxaa jira jidgooyooyin fara badan oo ay tahay in uu markan ka gudbay, sida ay macluumaadku muujinayaan. Mahad Cambaashe waxaa la soo warinayaa inuu xilligan door biday inuu markaasi beeshiisa la midoobo, isagoo intaa ka badanna sheegay inuusan markan ka sii mid ahaan karin ciidanka Somaliland.
Waayahay, ninkan sidaynu dhegeysanay warbixintiisa nuxurkeeda marka lasoo koobo waxa ay daaranta nidaamkan ka jira Khaatumo la magac baxay bariga gobolka Sool waxay wada hadal la wadaan Mahad Cambaashe oo soo goosanaya ciidankiisi oo isu dhiibaya maamul goboleedka halkaa laga dhisaya iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Nuxurka ugu weyn ee warbixinta ninkani ku nuuxnuuxsanaya ama uu macaaneynaya, isla xabeebinaya, waxay daarantay Mahad Cambaashaa soo goosanaya. Horta marka hore Somaliland wax Mahad Cambaashe ka weyn baa ka maqan, oo dal dhan baa ka maqan, oo gobolkii Sool baa ka maqan. Mahad Cambaashe hadduu goosanayana maalintii 25-kii Ogosto xaaladdu ay SOS ta ahayd buu horta ninkan odaygaa goosan lahaa. Haddaba maxay tahay ujeedka warbixintan haatan loo diyaariyey xilligan? Warbaahinta huwanta muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray si ay u qariyeen ay ku dadaaleen khilaafka ka socda Laascaanood. Markaa been kastoo ay sheegayeen oo khilaafka Laascaanood ay ku qarin karayeen, haatan waxa soo dhamaatay beentaasoo wax allaalaya waxay ka warramaan bay garan lahayiin. Markaa waxaa muhiima meelaha yara xasaasiyaadka ah ee warbixinteeda dadku ay daawan karaan inay soo magac dhibaan, sida ninka la dhaho Mahad Cambaashe oo kale oo muddo badan aan warbaahinta arrimihiisu aanay soo hadal qaadin. Arrintaas brobogandadeeda waxaa loo sameynayaa si loogu qariyo khilaafaadka ama goldaloolooyinka shirka Laascaanood iyo xaaladiisa, si bulshada degaanka loo jeediyo, warbaahinta kalena loo jeediyo. Waxaa lasii dooni doonaa brobagandooyin badan oo noocan oo kale ah. Waxaana suurtagala in brobagandooyin kale oo lasii daayo aad maqashaan. Sidoo kale waxaa soo goosanaya ninkii loo yaqaanay Faratoon, waxaa soo goosanaya ninkii loo yaqaanay Ina Cali Koore, waxaa soo goosanaya wasiiradii dhowaan la magacaabay. Dhammaan waa laga soo yaacaya Somaliland. Warbixinaha noocaasa ayaa suurtagala inaad maqashaan maalmaha soo socda. Ujeedka ugu weyn ee warbixinta noocana loo diyaarinaya ama loo maalgelinayaana waxay tahay brobagando iyo tashuush lagu furo gudaha Somaliland iyo goldaloolooyin lagu qarinayo waxa ka socda magaalada Laascaanood. Cadceed sacab ma qariyo ee warka Laascaanoodna waa iska iman doonaa. Waxaa la sheegaya brobagandaduna Waa barnaamijyo la diyaarinayo, diiradda lagu saarayo si loo jiheeyo oo xitaa bulshada Laascaanood laftirkooda loo jara habaabiyo si ay uga jeestaan waxaa gudaha ka socda. Markaa odaygaas wuxuu noqday fiyuuska ugu weyn ee maanta ay xaaba ka dhigan karaan. Waayahay, halkaa u dhaafi mayne. Waxa weeye fahanay laka fahanaa walaka fahanaa baynu tireyna. War la hayaana xiisa ma leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu marti qaaday saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland maalinka beritoole inay kulan deg dega isugu yimaadaan. Waa xisbiyada Kulmiye, Kaah iyo weliba sidoo kale Wadani. Qodobada ugu waaweyn ee la filaya in madaxweynuhu arrintaa kala hadlo waxaa kow ka mid a doorashooyinka inagu soo foodale ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo la filayo inay ku dhacaan xilligoodii sidii madaxweynuhu sheegay, balse xisbiyada mucaaradka xogta laga hayaa ay tibaaxayso inay jecel yihiin inay muddo kordhin u sameeyaanoo waxoogaa xukuumadda hadalkeedii ay beeniyaan. Kow, waxaa la filaya madaxweynuhu inuu kala hadlo ama diiradda uu ku saaro, haddii Alla ka dhigo, number one arrinta doorashooyinka. Sidoo kale madaxweyneha waxaa laga yaabaa inuu kala hadlo arrinta kasoo cusboonaatay bariga iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed dhinaca bariga ka socda, hadday tahay faragelinta dowladda Soomaaliya ee ka socota bariga iyo xaajooyinka lamidka ah. Waxaana ugu weyn labada qodob inuu kala hadli doono ama ay suurtagal tahay inay labada qodob ay noqdaan laba qodob ee ugu miisaanka badan kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fulinaya sunnayaal ay lahaayeen xukuumadihii ka horreeyey, Riyaale iyo weliba Siilaanyo, oo ay xisbiyada mucaaradka ah arrimaha waaweyn la kaashan jireen. Waxaana suurtagal ah in arrimihii MAU-ga oo soo noqday laftarkooda in madaxweynuhu kala hadlo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa la filaya in madaxweynuhu kala hadlo Kulmiye, Kaah oo uu kulan la yeelan doono. Sidoo kale meesha waxa aan ka marnin oo wadatashiga qaybka ah xisbiga muxaafidka uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhammaantood waxaa loo bandhigi doonaa talooyinka qaranka ee ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid a oo dowladda Soomaaliya soo faragelisay, doorashada 2026 bisha shanaad la filayo inay qabsoonto, sidii ay u qabsoomi lahayd ee looga wada shaqeyn lahaa, MOU-ga oo dib u soo laabtay iyo xaaladaha geeska. Guud ahaanba siyaasadda Somaliland haatan waxaad moodaa inay dib ugu soo laabatay jidkii wadatashiga iyo isu tanaasulka oo madaxweynayaasha hore ay la tashan jireen xisbiyada kasoo horjeeda mucaaradka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa la rajeynaya in madaxweynuhu kala hadlo xisbiyada mucaaradka. Saaxiibayaal, guud ahaanba baahinteena caawa intaa idin kusoo gabagabayn doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share garee, halka hoosena aragtida commentigaaga noogu reeb. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.